Kulankani oo ahaa mid afur wadareed ah oo uu sameeyey safiirka Soomaalida ee dalka Kenya, Ambasador Jibriil Cabdulle, ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee magaalada Nairobi. Kulanka waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 40 wakiil safaaradeed oo caalami ah, kuwaasi oo halkaasi ku afuray xubno dowladda dalka Kenya ka socda, xildhibaanada laga soo doorto waqooyi bari Kenya iyo weliba ra-iisul wasaareyaal hore oo Soomaaliya ah. Sidoo kale wasiiro arrimo dibadeedyo Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugnaa. Ambasador Jibriil Cabdulle oo ah safiirka Soomaalida ee dalkani Kenya ayaa waxa uu ka waramay ujeedada loo sameeyey afur wadareedkani ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 40-ka wadan ee lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya, wuxuuna yiri:
Xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, magaala madaxda Nairobi ku taalo, xaflad loogu dabaaldegaya amba lagu afursiinayay afur wadareed oo ay kasoo qayb galeen madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, madax dalka soo martay madaxdii hore ka mid ah oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wasiiradii arrimaha dibadda Soomaaliya kuwoodii hore. Waxaa kaloo barnaamijkan kasoo qayb galay oo muhiimad siinayay dhammaan safiirada dalalka islaamka ah, dalalka carabta ah. Ilaa 40 safaaradood ayaa wakiil laga ahaa caawa oo kasoo qayb galay barnaamijkan, ayagoo mataqaanaa raalli ku ahaa amba aada xaqiiqda usoo dhaweeyey in safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee xaflad saa u ballaaran oo specioska noocan camal ah inay kasoo qayb galaan. Marka xaqiiqda aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan safiiradii kasoo qayb galay iyo wanaagay noo muujiyeen. Waana waxayna muujinaysaa furnaanshaha ay safaaraddu u furan tahay inay gacanteeda gaarto safaaradaha wadamada wax nagala dhexeeyaan, gaar ahaan in xiriirka maaha keliya wadamada aan wadanka aan joogno dariska lanahay keliya ma aha, wadamada safaaraduhu ka joogaan laftigooda xiriir lala furo. Marka aad iyo aad xaqiiqda noo dhiirigelisay inay naga ajiibaan ay kasoo qayb galaan barnaamijkan. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada ugu muhiimsan ee dalka Kenya, xildhibaanada ka ah. Waxaa kasoo qayb galay governors amba waxa la guddoomiyaasha gobolada qaar ka mid ah dalka Kenya. Waxaa jooga taliya ku-xigeenada ciidanka kala duwan ee Kenya aa kasoo qayb galay. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa culamaa udiin, ganacsatadii Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badnaa. Waxay ahayd habeen afur ah oon ku afurinayna dadka Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii kasoo qayb galay afurkaas oo kala nooc ahaa, kasoo qaybgalka kasoo qayb galeen iyo ajiibka ajiibeen ay kasoo qayb gasho. Sidaa la socotaan, dalka Kenya waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, hanti badan ku leh, ganacsi ku leh. Marka safaaradoodii inay u qabato afur ayagoo magacooda ku hadlayo waxay muujinaysaa korriinshaha dhexdeena ka yimid laftigeenna muhiimadda ay leedahay. Waxaa iyadana kasii qurux badan in dowladdii Kenya madaxdeeda kasoo qayb gashay. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo barnaamij noocaana mid lamid inaan qabano oo ummadda Soomaaliya isku soo dhaweynayo qalbigooda, ummadda Soomaaliyeed muujinayo dhaqankooda, ummadda Soomaaliyeed islaamnimadooda. Aad iyo aad uga mahad celinaya.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.